Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan inii hayaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Minbaj. Magaaladaas waxay hoos tagtaa Xalam. Magaalada waxaa jiray nin la odhanayay Abudi'ib. Ninkaa cimrigiisu 50 sano jir ayuu ahaa, reer ayuu lahaa, carruur ayuu lahaa, ganacsade ayuuna ahaa. Ganacsigiisa wuxuu ka soo bilaabay markuu cimriga 20 sano jiray. Waxa uu bilaabay inuu iibiyo ariga. Ariga ayuu ka ganacsan jiray, magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya ayuu geyn jiray. Hadda markii uu soo weynaaday, waxa uu bilaabay inuu ka ganacsado saliid saytuunka. Sidoo kale waxa uu soo qaadi jiray saliidaha gawaarida loo isticmaalo. Ganacsigiisa waxa uu ku saabsan yahay, wax ayuu qaadayaa, wuxuu geynayaa magaalo, kadibna wuu soo iibinayaa, wax kale ayuu soo gadanayaa oo kusoo bedelanayaa, kadibna waxa ayuu sii iibinayaa. Tusaale ahaan, magaalada uu joogo saytuunka ayuu ka soo qaadayaa, Xalam oo kale ama Dimishiq oo kale saytuunka ayuu ka soo iibinayaa. Kadib wuxuu soo qaadanayaa saliidda gawaarida loo isticmaalo, saliiddaasoo qiimo jaban kusoo qaadanaya, dukaamada magaalada Minbaj ayuu ka iibinayaa iyo gobollada kaleo ku hareeraysan. Ninkan marka gaari weyn ayuu leeyahay, nooca xamuulka ah. Abu Di'ab waa nin dhanka ganacsiga ku fiican, ganacsigiisuna safar buu ku xirnaa. Ganacsi ma ahayn taagan oo sida tukaan meel lagu iibinaya ah, laakiin ganacsigiisu wuxuu ahaa ganacsi socda oo mar walba gaarigiisa dhakadiisa saaran. Abudi'ib waxaa jiray walaal uu lahaa. Walaalkaa waxaa la odhanayay Abujaabir. Abujaabirna sida walaalkiis oo kale ganacsade ayuu ahaa Abujaabir, laakiin ganacsigiisu caan wuxuu ku ahaa xoolaha. Marka qaarkoodna walaalkii ayuu waxyaalaha uu ka ganacsado lacag ku dari jiray oo dhihi jiray, "Walaalow, faa'iidada soo korodha dee qaybteeda isoo gaarsiiy." Haye ayuu ku dhihi jiray Abudiib. Abudiib marka badanaa walaalkii wuu caawin jiray. Labadan walaalaha marka, Abudiib iyo Abujaabir, ma aysan kala hari jirin. Dadku waxay arkayeen walaalihii saaxiibada ahaa. Markii laga soo tago walaaltinimadooda, saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay. Abudiib markuu alaab qaadayo tegayo, Abujaabir gaariga xoole ayuu saarsan jiray. Magaalada caasimadda Dimashq markii la tago, xoolaha ayuu iibsan jiray Abu Jaabir, kadibna faa'iidada ayuu soo qaadan jiray. Ganacsigiisu badanaa isaga 90% xoolaha ayuu ku tirsanaa, laakiin mararka qaarkii walaalkii ayuu lacag ku darsan jiray oo dhihi jiray, ganacsiyada yaryarka oo kale, alaabaha ka ganacsida oo kale, lacagta igu dar, faa'iidada anigana ii soo celi. Haye ayuu dhihi jiray. Saas ay tahay, maalin maalmaha ka mid a waxa dhacday, Abudi'ib ayaa yidhi, "Waan tegayaa, waxaan aadayaa mid ka mid ah gobollada ee Abujaabir oo ina soo bixaan israacne." Abujaabir baa ku yidhi, "Walaalkii, maanta kuma raaci karo, aniga xanuun saa'ida ay haya ee waxaan rabaa aniga inaan iska joogo. Anigana lacag baan ku dhiibanayaa oo 10,000 oo Suuriyaan ah. Lacagtaas saliid saytuunka iyo waxyaalaha aad iibinaysa igu dar, faa'iidadana ii soo celi." Haye buu ku yidhi. Lacagtii ayuu walaalkii ku wareejiyey, walaalkiina lacagta uu ka qaatay. Waxa uu bilaabay Abudi'ib safarkiisa inuu soo bilaabo. Mid ka mid ah gobollada ayuu yimi, saliid saytuunkii ayuu iibiyey. Kadibna saliid saytuunkii beddelkeedii waxa uu ku bedelay, lacagtu ku iibsaday, saliidan gawaarida loo isticmaalo ayuu ku beddeshay. Fuustooyin saliiddaasa ayuu soo qaaday, waa uu soo tegey. Waxa uu dib ugu soo noqday gobolkiisii. Mid ka mid ah ragga gobolkiisa joogay ay saaxiiba ahaayeen, ganacsiga dhanka saliidda gawaaridana ay kala dhexeeyeen. Ninkani marka saliidda meeluu kasoo gasho ma aqaan, isagoo raqiisa ayuu gobolka keenaa. Yacni meeluu kasoo gasho dadka gobolka ma yaqaaneen, laakiin waxay arkaan Abudi'bi kanoo saliid raqiisa wada, dadkuna way ku yaacaan, way ka gataan. Marka isaga macaamiil u gooniyayaa jira. Macaamiisha waxaa ka mid ah Aburakaan. Aburakaan buu u yimi, wuxuu yidhi, "Aburakaamow, waxaan kuu wadaa saliidda gawaarida ee maiga iibsanaysaa?" Aburakaan baa yidhi, "Diyaar, diyaar, soo deji." Fuusta saliida ayuu u dejiyey, kadibna lacagta ayuu ka qaatay, wuu ka soo tegey. Saliidihii kaleoo dhanna wuu iska iibiyey. Gaarigiioo isfaaruq qaraacaya, isaga oo raba inuu dee hawl kale galo oo saliid saytuun iyo waxyaalaha qaado, haddana magaalo kale aado, ganacsigiisa sii gala wato, ilayn ma aha ninkaa istaagaye.
Aburakaan baa soo wacay, wuxuu ku yidhi: Abudi'ibow, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u soo noqotaa. Abudi'ib baa yidhi: Maxaa ka wadaa soo noqo? Magaalada ma ka baxday? May, waan joogaa. Adiga saliiddaad ii keentay saliid caadiya ma ahayn. Hee, saliid caadiya kuu keenay? Dukaanada kale waan geeyey. Saliidda fuusadaad i siisay waa saliid gubatay, ma ahan saliid saafi ah ee gawaarida loo isticmaali karo. Macquul maahan, buu yidhi. See macquul ku noqotay saliidda aan soo qaaday inaad dhahdid waa saliid gubatay? Haddaad rabtay adigaba kaale imo, buu yidhi, oo arag. Waayahay, buu yidhi. Isla markii wuu soo noqday Abudi'ib. Maqhribadii markeed ayuu dukaanka yimi Aburakaan. Aburakaanna fuusadii saliiddeed ayuu tusay. Abudi'ib markuu arkay wuu yaabay. Saliiddan wuxuu arkay inay tahay saliid gubatay. Saliid gubatayna sida suuq u yeelato way adag tahay. Abudi'ib baa yidhi: Dhib ma leh, lacagtaada ayaan kuu celinayaa. Laakiin wuxuu ku yidhi Abudi'ibow, adiga saliid saxan ayaad iibin jirtee, saliiddan ciladaysan xaggee kaaga timi? Abudi'ib baa yidhi: Aniga ruuxayga ma garanayo, ma liigu soo khiyaamay? Saliidaha kale aan waday kuwa fiican bay ahaayeen, laakiin tan ma garanayo waxa ku dhacay. Waxay la tahay in la igu soo khiyaamay, laakiin dhib ma leh, waxaan aqaanaa shaqsi ganacsada ah oo saliidaha mararka qaarkood aan usii dhiibo. Shakhsiga ayaan rabaa saliiddan inaan dhaho: niyo, saliiddan way gubatay, lacagtayduna ku khasaartee, ma iga iibinaysaa oo sidan ma ku iibinaysaa? Waxyaalo kaloo loo isticmaali kara ayaa jira, yacni ashyaasha qaar in lagu gubo kalaa loo isticmaali karaa, in waxyaala qaar lagu nadiifiyaa loo isticmaali karaa. Marka waxyaalaha mu isticmaalaysaa ku dhahayaa, shakhsiga ayaa laga yaabaa qiimaheeda qiimo ku dhow inaan ka helo. Waayahay, shakhsigaasi waa weeye. Shakhsigaas waa shakhsi aan saaxiiba nahay, laakiin isaga iyo aniga weli hore uma kulmin. Badanaa ganacsigeen wuxuu alaab intaan usii dhiibo, mararka qaarkeed gaarigeyga ayaan walaalka usii dhiibi jiray, ugey baan dhihi jiray, laakiin haddaa la hadlaya. Haye, buu yidhi, la hadal. Waxa uu bilaabay in uu la hadlo. Waxuu yidhi: Niyow, saliid baan hayaa, saliiddaasi way gubatay, waxaan rabaa inaad bal saliiddan haddaad iibin kartid ii iibisid. Wuxuu yidhi: Bal horta ii keen saliidda, inaan arka ayaan rabaa. Waa uu soo tegey gurigii ninka ayuu yimi. Ninkaa gurigiisa markuu sidaa u yimi, ninkaa marka shakhsi kale ayaa la joogay. Ninkaasi markii hore ciidan buu ahaa, askarinimadu ka fadhiistay, ganacsiguu ku biiray, nin ganacsadu ahaa. Wuxuu ku yidhi: Saaxiibow, saliiddan baa saas iga noqotay, ma iga iibinaysaa? May, buu yidhi, kaa iibin maya saliidda noocaasa, aniga suuragal maaha inaan iibiyo. Marka shakhsi meesha jooga ayaa yidhi: Ninkani soo ma ahan Abudi'ib? Haa, waa Abudi'ib. Adiga laakiin kuma xasuusto, ima garanaysid saaxiibkaaga yaraantii Qusay. Qusay marka yaraantiisiiba is yaqaaneen, ganacsiga dadka isla soo bilaabeen ayay ahaayeen, laakiin sanado fara badan ayaa isugu dambeysay. Nin walba danihiisa ayuu raacday, howlihiisa ayuu iskaga dhaqaaqay. Abuqusay baa yidhi: Abudi'ibow, maadaama mar hore isugu kaaya dambeysay inaan isla fadhiisanno, sheekaysanno, ka waran caawa aniga ayaad ila joogaysaa, martidayda ayaa tahay. Abudi'ib baa yidhi: Saaxiibow, haddaad marsaa igu amartay aniga kaama tegi karo, waan ogolahay inaan caawa kula joogo. Markaa Abudi'ib iyo Abuqusay way isa soo raaceen. Guriga Abuqusay ayaa la yimi. Abuqusay baa yidhi: Caawa aniga iyo casuman tahay. Xaaskiisa ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: Saaxiibkay khadiimiya ayaa ila jooga ee wanka hebel la dhaho waa inaad gowraacdaa. Haye, bay tiri. Wanka ayaa la baaray, laakiin nasiib darro wankii waa la waayeyba. Wan kale ayay markaa gowraceen oo aan ahayn dee wankii ay calaamadsadeen. Wankii baa la gowracay, cashadii baa habeenkii loo keenay Abudi'ib. Abudi'ib iyo Abuqusay way wada casheeyeen. Markaa waxay bilaabeen inay xilliyadooda hore ka sheekaystaan iyo waxyaalaha isla soo mareen, xasuuso hore ayay galeen. Marka ninkan Abuqusay la dhaho gurigiisa ceel baa ku agdhow. Ceelkaasi muddo ayuu xirnaa, waa ceel weyn. Sidaasay tahayna ceelkaasi arrin la yaab leh ayuu leeyahay. Arrinka la yaab kale waxa weeye, mararka qaarkood waxaa lagu dhex arkaa diiq dhintay, xayawaano dhintay oo agtiisa yaalla. Dadka qaar waxay dhaheen ceelakan ceel caadi ah ma ahan, ceelakan wax ayaa ku jira. Ceelka marka mitir ahaan intuu qodan yahay wuxuu gaarayaa 3 mitir. Haddana saasay tahay hoog ayuu leeyahay. Dadka tuulada oo dhan ceelakan way ku murmaan, waxay dhahaan ceelakani ceel normal ah ma ahan, yacni ceel caadiya ma ahan, ceelakan jin baa degan. Qaarkood waxay dhahaan ceelka waxaa dhici kartaa in xayawaano ku dhaceen, qaarkood waxay dhahaan ceelka ayaa si fiican u habaysneen, qaarba wax ayay dhahaan. Marka ceelka dadka qaar ayaa waxay dhaheen abeese weyn ayaan ku aragnay. Marka qofo waxbuu ku tilmaamaa ceelkaa. Kolba dadku waxay dhahaan waxbaa ku jira ceelkaa. Marka ninkan Abuqusay la dhaho buu u dhow yahay. Abuqusayna biyaha meel fog buu ka doontaa, isagoo dee awood u leh ceelakan intuu hagaajisto inuu biyo ku shubto.
Kadibna biyahaas isaga iyo qoyskiisa ee dadka jaarkiisa ay ka wada cabaan. Sidaa darteed habeenka ay sheekaysanayeen baa Abuqusay wuxuu yidhi, war saaxiibow, aniga dhibaata ay haysataa. Waxau yidhi, dhibaatada ku haysata waa maxay? Hadda biyahan inoo diray, biyaha meel fog baa laga soo dhaaminaya. Ee waayahay, gurigaagu ceel ma lemiya? Guriga ceel baa ku agdhow, laakiin ceelakan guriga ku ag yaalla ceel bahla ku jiraan weeye, abeesaa ku jirta ayaan u malaynaya. Ceelakan dadku way ka baqaan biyihiisa iyo wixiisa, haddana biyo kuma jiraan, waa ceel dheer, laakiin haddana saasay tahay wuxuunbaa lagu tiltilmaamaa. Ee waayahay, adiga ahaan maxaad isleedahay ayaa ku jira ceelakan? Abeesa ayaan u malaynaya inay ku jirto. Warniyo wuxuu yidhi, xal anigaa haya hadday abeesa ku jirto ama wax kale, xayawaano kale ay ku jiraan, wuxuu ku jiraba xal aan ku ogaan karno ayaan garanaya. Ee waayahay, xalkaasi waa maxay? Xalkaasi waxa weeye buu yidhi, fuusto ayaa gaariga ii saaran. Fuustadaasi waa saliid la isticmaalay, saliidda gawaarida ah. Haddii aan fuustada saliidda ceelka aan ku shubno, kadibna aan dab qabadsiino, marka ayaan ogaanaynaa ceelka waxaa ku jira. Abuqusay waa yidhi, waa runtaa, ee fuustada waa inaan ku shubnaa. Musiibaba halkan ayay ka bilaabanaysaa. Ceelaadan ogeyn waxaa ku jira inaad dhahday dab baan ku shidayaaye waxaan rabaa inaan ogaado waxa ku jira, waa ciyaar halisteeda leh, waa ciyaar aan la isku aamini karin. Sidaa darteed labadoodii fikirka ayaa la isku raacay, gaariga ayaa la fuulay, waa la soo kaxeeyey, ceelkaa lagu soo agdhoweeyey, fuustadii ayaa laga soo rogay. Kadibna fuustadii saliidda ahayd oo saliidda sida naaftadoo kale ah, haddii dab la qabadsiiyo sida naaftada ama batroolka ama baasiinka u ololaysa, fuustadii markii laga soo riday ceelka ayaa fuustadii lagu shubay. Markii ceelkii lagu shubay ay arkeen dee ceelkii si fiican fuustadii inuu u qoysay, waxaa lasoo qaatay kabriid ama taraq. Xilliga dee alaabtaasa dabka lagu shidan jiray, dad horeo dee waxyaalaha isticmaali jiray, annaga ruuxeena way noogu jiraan. Marka kabriidkii taraqi baa la shiday, ceelkii baa lagu dhex tuuray. Ceelkii markii sidaa loogu dhex tuuray, ceelkii wuu isla holcay, wuu ololay. Qiiqii ceelka magaaladii oo dhan haaf ka mid ah, magaalo yar bay ku sugnaayay, tuulo u dhow dhow, haaf ka mid ah ayaa qiiqadii laga dareemay. Dadka ayaa isku soo ururay, ceelka ayay eegaan, ceelkiioo qiiqaya. Dadkii markay arkeen qaar way naxeen, waxay dhaheen sidan ma aha inay sameeyaan. Laakiin ceelkii waxba lagama kulmin. Inkastoo qiiqaas iyo dabkaasi markuu baxayay dadka qaar ay dhaheen codad ayaan ka dhex maqalnaa ceelka gudihiisa ka yeeraya. Marka waxaa lais yidhi waa xayawaanadii ku jira uun, waxba lagama soo qaadin. Qof walbe waddadiisa ayuu iska raacday. Abuudi waddadiisa ayuu raacday, Abuu Qusay sidoo kale waddadiisuu raacday. Abuudii marka habeenka Abuu Qusay baa baajiyo yidhi, caawan waa inaad ila joogtaa saaxiib, mar hore ayaa isugu kaaya dambaysay, hal habeen oo keliya iguma filna, waxaan rabaa inaan isla sheekaysanno. Waayahay buu yidhi Abudiibna wuu ka yeelay. Labadooda marka habeenkaa waa la soo wada jeeday, waa la wada sheekaystay. Sida loo sheekaysanayay xilli dambe waa la iska seexday. Maalinkii labaad subaxdeedii baa lasoo toosay. Abudi'ib wuxuu rabay in uu tago gobolkiisi aado. Dhanka gaarigiisu soo aaday, gaariga iska shidoo meesha iskaga tag bus lahaa. Gaariga ayuu furaha ku rogay, daar ayuu is yidhi, mise gaarigii gebigiisuba ma shaqaynayo, maba daarmayaba. Wuu ku celiyey mar kale, mise ma daarmayo. Aqoon kasta iyo khibrad kaste oo gaariga u lahaa ayuu isku dayay inuu gaariga ku shido, laakiin gaarigu ma shidmayo. Gaariga aqoon buu u lahaa meelaha cilladda iyo waxyaalahaas uu ka qabo sanado fara badan maadaama uu waday. Gaarigii meel kasta ayuu ka eegay, mise gaarigu waa mid caadi ah, waa dabiici, meel uu wax ka qaba ma jirto. Fayuus ma gubna, matoorku ma hallaabin, biyuhu waa caadi, shidaalku waa caadi. Ee waayahaye, gaarigu hadduu caadi yahay waa maxay sababtuu la daarmi laayahay? Abudiib markuu hagaajintii gaariga ka quustay uusan saaxiibkii uu ku yidhi, waxaan rabaa makaanig gawaarida si fiican u yaqaana in la igu yeero si gaariga iigu hagaajiyo. Haye buu yidhi, wiilkiisa ayuu u diray. Wiilkiisa marka magaalada yarta ama tuulada u dhowdhow, tuulaa dhihi karnay, tuulada yarta ah ayuu bilaabay inuu ka raadiyo farsamo yaqaan. Farsamo yaqaankaas siduu u baarayay wuu waayey. Muddo 2 saac ayay ku qaadatay. 2 saac kadib wiilkii waa soo noqday. Waxa uu yidhi, aabe, aniga waan waayey farsamo yaqaan. Aabihii baa yidhi, Abudiib oo farsamo yaqaan waa la la'yahay, maxaa xala? Abudiib baa yidhi, waxa keliya aan samayn karno waxa weeye gaariga in la riixo, waxaa dhici karta bateriga dabku inuu dhacsan yahay. Haye buu yidhi Abuqusay. Dadkii tuulada isku yimi, gaariga ayaa loo riixay Abudi'ib. Si kastoo gaarigii loogu riixay, meel xoobaa taagoo dalcada looga soo taraaracsiiyo, gaarigu maba ahanba mid istaarmaya. Gurigaa lagu soo celceliyey sidii loo jiidjiidayay. Abudi'ib baa yidhi, Abuqusay, hal mid buu gaarigan ku hagaagi karaa. Abuqusay baa yidhi, taasi maxay tahay? Gaari yacni xajmigiisa ka yara weyn.
Oo xarig aan gadaal ugu xirno, gaarigaasoo jiida. Markuu gaarigaas xoobaa la ordo, kadibna aan istaarno, waxaa dhici karta in uu shidmo. Abuqusay baa yidhi, waaya, laakiin tuulada hadda gaari ma joogee, gaari unbaa baarbaaraynaa, xilligana waqti habeena ayay noqotay, caawa aan iska joogno, iska seexano. Haye buu yidhi Abudi'ib. Habeenkii waa la seexday. Maalinta kale ayaa lasoo toosay. Mid ka mid ah gawaarida tuulada ayaa la helay. Gaarigaasi gawaarida nooca waaweyn oo xamuulka qaada ayuu ahaa. Gaariga Abudi'ib ayaa lagu xiray oo lagu jiiday balse uu gaariga u kaco. Laakiin gaariga Abudi'ib marka uu jaray masaafo gaaraysa 4 kilomitir, haddana masaafada isagoo jaray intaa leeg, mar quraa gaarigaas uu istaarmi waayo. Keliyaha gaariga markuu furaha ku rogo, gaariga wuxuu isku dayayaa inuu istaarmo, haddana wuu isdaminayaa. Abudi'ib baa Abuqusay ku yidhi, hadda maxaan sameynaa, Abudi'ibo? Abudi'ib baa yidhi, Qusay, gurigaaga nagu celi, gaarigan anigaa shaqadiisa garanaya. Waxaan qaadanaya qalabka gaarigan haystaa, qalabka ayaan ku furfurayaa, waan kala dhigdhigayaa, meesha ay ciladu ka jirto ayaan soo saaraya. Abuqusay baa yidhi, waayahay. Gaariga kale ayaa soo jeeday, waa la soo kaxeeyey, guriga Abuqusay baa la keenay. Guriga Abuqusay markii la keenay, Abuqusay baa yidhi, Abudi'ibo, xilligan waxba gaariha furfurine, kaale bal haddan iska sheekaysano, iska shaaxne, iska qadayne. Way sheekaysteen, waa la iska qadeeyey. Aduu sheekadii iyo waayo waayo iyo dadkii tuulada u tageen qaar ka mid a la sheekaysan, waqtigii wuu ka cunay. Waxaa la soo gaaray saacaddu markay ahayd 10-kii galabnimo. 10-ka galabnimo markay ahayd, gaariga ayay bilaabeen in ay ku dhaqaaqaan hagaajintiisa. Gaariga ayuu Abudi'ib bilaabay inuu furfuro, matoorkuu furaa, kambiyaha, hadba meel buu furaa. Gaariga ma hagaag, wuu isku dayaa, olyaduu bedelaa, wax kastuu sameeyey, gaariguu hagaag waayey. Haddana saasay tahay muunan quusan. Xilliga 10-kii galabnimuu bilaabay, habeenka ay ku gaartay saacaddu 8-dii fiidnimo ayay ku gaartay. Marka waxa uu bilaabay Abuqusay inuu usoo qaado Abudi'ib roodhiyo subagyo waxyaalahaas si ugu casheeyo. Sidaa darteed markuu cashada u keenay, gurigiisa ayuu iskaga noqday. Xaaskiisa ayaa ku tiri, Abuqusay, wiilkaaga u dir si uu caawa Abudi'ib ula joogo u heliyeelo, adigana iska soo seexo. Abudi'ib baa yidhi, may may may, saaxiibkay oo gaari hagaajinaya, weliba saaxiibkayga yaraantii ilaa yaraantiisa naqaano, dhanka ganacsiga isku barano, isaguna waxyaalo badan buu iga soo caawiyey ninkaas, marka aniga cidlo kaga tegi maayo, caawa isagaan ag joogayaa, gaariga ayaan la hagaajinayaa. Haye bay tiri. Waa uu soo tegay Abudi'ib, Abuqusay buu u yimi. Isagay Abuqusay habeenkii oo dhan gaarigii baa la rafaadinayey, hadba meel baa la furayey, hadba bool, habeenkii oo dhan wuu isku dayey, laakiin gaarigu ma istaarmin ilaa ay daaleen, wakhti dambe la gaaray. Saas ay tahay, subixii markii waagi sidaa uu u bariyey, xaaska Abudi'ib quraac ayay u diyaarisay. Waxay isleed ninkaagay saaxiibkii soo noqonayaan, way quraacanayaan, maadaamay dee xale dhan gaariga ku mashquulsanaayeen, gaajo ayaa qabanaysaa. Laakiin ayagu cabbaar markay sugtay soo noqon waayeen. Waxay u yeertay wiilkeeda Qusay, waxay ku tiri, Qusay, dhegeyso, aabbaha iyo adeerka xale dhan gaariga hagaajinaya, ilaa hadda waxaa dhici karta gaariga inay hagaajinayaano, marka quraacdan u qaado, ayaga u gey. Haye wuu yidhi. Quraacdii loo sameeyey ayuu soo qaaday. Markuu sidaa gaariga u ag yimi, gaarigii uu ku soo dhowaaday, wuxuu arkay aabbihii oo gaariga gudihiisa ku jira, aad u malaysid inuuba hordaba. Laakiin markii uu aabbihii gaariga gudaha ugu galay, aabe ka kac, kaale quraaco, mise aabbihii waa meyd. Layaab ayay ku noqotay Qusay. Qusay wuxuu bilaabay inuu dadkii tuulada u qayliyo, aabba ma noola, waa la dilay. Marka walaalihiisa kale iyo hooyadii ayaa soo orday, gaariga ayaa loogu yimi. Abuu Qusay baa la arkay isagoo meyd ah, madaxana wax yar baa kaga yaala. Marka xabad kuma taal, sidoo kale jug culus kuma taallo, laakiin waxaad u malaysaa xariijin yar madaxa inay kaga taallo, xariijintaa darteedna uu dhintay. Laakiin waxa saxda u dhintay ilaa waqtigaa lama xaqiijin. Marka waxay isdhaheen qofka keliya ee Abuqusay dilay waa Abudi'ib. Abudi'ib aawe? Abudi'ib hala raadiyo. Abudi'ib baa la raadiyey. Abudi'ibna isagoo meyd ah ayaaba laga helay meel ka fog meesha meydka laga helay Abuqusay 20 mitir, yacni 20 tallaabo. Arrinkaasi dadkii tuuladoo dhan argagax ayay ku noqotay. Isla calaamadda madaxa kaga taalay Abuqusay ayaana Abudi'ib madaxa kaga taalla. Haddaba yaa weeye ciddan Abuqusay iyo Abudi'ib dishay? Waxaa la bilaabay arrinkii booliska in loo sheego. Booliska ayaa meeshii yimi, meydadka ayaa la qaaday, waa la baaray, meeshii baa si adag loo baaray. Si kastoo caddayn loo raadiyey, boolisku way soo saari waayeen cidda dilkan ka dambaysa. Arrinka layaab kale ayaa dhakhaatiirta sharcigana sababta geerida way garan waayeen. Waxay dhaheen inay dabiici u dhinteen iyo in la dilay anagu waa kala saari la'ana, sababtaa nabarka yaroo madaxa kaga yaalla Wax loo dhiman karo maba aha, macquul ma aha. Yaa wey cidda dilkan ka dambaysa? Cid dishay lama garanayo. Yacni hal qof waxaa la dhihi karaa dabiici u dhiman karaa, laakiin laba qof oo haddana la kala fogeeyey, ila gaariga ayuu hagaajinayay Abudiib, masaafada intaa leeg yaa kala fogeeyey? Dadkii tuulada markay arrinkaa maqleen waxay dhaheen Abudiib iyo Abuqusay waxaa dilay jin bay dhaheen, sababtoo khalad weyn ayay sameeyeen, ceel jin uu degan yahay ayay gubeen. Waxaa dhici karta jinka carruurtoodii iyo qoyskooda qaar ka mid ah inay halkaa ku gubeen, jinkaasina arrinkaa ka xanaaqeen, aargudsi labadoodana loo dilay. Wax kaloo lagu tafsiiriyo ama lagu turjumo waa la waayey. Qaar ka mid ah dadka aqoonta u leh jinka iyo waxyaalahaasna waxay dhaheen haa, jin baa dilay, ceelka ay gubeen ayaa jin degnaa, jinkii degnaa ayay meesha ku gubeen, jinkana aargudsi darteed ayay labadooda u dileen. Arrinkaa isweydiinaysa waxa weeye, haddii arrinka jin sameeyey, boolisku maxay u xalin waayeen? Dee booliska insaan inay xaliyaan ayaa loogu talagalay dembiyada insaanku ay galaan, laakiin looguma talagelin inay xaliyaan dembiyada ay jinku galeen, sababtaa jinka yaaba soo qaban kara, boolis jin soo qabanayaa jira waa may. Sidaa darteed labadaa nin khalad ay galeen oo ah ceel lagu tilmaamay jiman inay ku nool yihiin ayay dhaheen may, waxyaalo kalaa ku nool, waxaas way ka soo baxayaan, shidaal bay iskaga shubeen iyo saliid, saliidda ayay ku gubeen. Laakiin ugu dambaynna ayagu waxay sameeyeen kadib ayaa laga daba sameeyey, yacni jinkii baa ka aarsaday ayaan dhihi karnaa. Marka qisadan waa qiso wax badan laga faa'iidi karo, sababtoo ah meel haddii lagu dhawo meeshaa waa la degan yahay, quruumaha qarsoon baa degan, adeeru ha isugu dhowaan, afaarahooda ha gelin. Dadku hadday saasba kugu dhahaanba, ogow dadka hadalkooda wuxuun baa ka jira. Dadkuna meeshay u bataan xaqiiqada ayaa u badataa. Marka sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay adiga qisada daawanaya inaad ka digtoonaato, iskaga carartid afaaraha meeshaas iyo soo dhowaanshaheeda iyo waxbaan ku samaynayaa aadan gelin. Haddii kale waxaa dhici karta wixii Abuuqusay iyo Abudiib ku dhacay oo kale inay kugu dhacaan. Saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Adiga ahaan saaxiib daawade, haddii aad ku jir lahayd booska Abuuqusay iyo Abudiib, waxa ay sameeyeen ma samayn laheed? Ama waxaad odhan lahayd ceelka aan gubno, mise waxaad dhihi lahayd ceelka inaga daa, ceel kalaan samaysanaynaa? Bal adiga fikirkaagu waa noo muhiime, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan iga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo geliyo. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.